Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamed. Caawa waxaan soo dhoweyneynaa culimo akhyaara oo nagu soo booqatay masaajidka oo uu hogaaminayo digtoorkeenna qaaliga ah, Doctor Liibaan, Ilaahay ha sharfo, iyo walaalkay Sheekh Shaafici oo ku caana madxiga iyo ammaanta nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Madxiga nebiga waa lagu sharafoobaa, waa lagu meeqaam gaadhaa, waxaa lagu gaadhaa darajooyin aada u sarreeya. Sayid Xasaan ibnu Thaabit radia allaahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ku mutaystay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu bushaareeyo, inuu nebigu ugu duceeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xoojiyo malaku Jibriil. Ilaahayna waa ka aqbalay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ku xoojiyey Sayid Xasaan malaku Jibriil. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa ruux wal oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ammaana oo nebiga difaaca inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoojinayo. Wakacbun waxasaanun kada bnu rawaaxatin samow biiqtiraabin bilmadiixi lmurasaci. Cid nebiga ammaantana Ilaahay baa ugu horeeyey. Ilaahay mooye cid kale oo meeqaamka nebiga qumaati u garan kartaana ma jirto. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Nebi Muxamedow, waxaad ku dul sugan tahay dabeecad iyo dhaqan weyn. Allaha weyni wuxuu ku tilmaamay wax weyn, waa wax aada u weyn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ammaanta Alle ayaa ku filan, laakiinse innaga ayaa ku sharafoobayna oo ku darajo gaadhayna nebiga sala allahu calayhi wasalam ammaantiisa. Soomaalidii hore nebiga sala allahu calayhi wasalam aad bay u ammaani jireen. Nin tix ku ammaana, nin tiraab ku ammaana, nin af Soomaali ku ammaana, nin af Carabi ku ammaana, qaabab kala duwan baa nebiga loo ammaan jiray. Nebi Allow, nuur Allow, ninba afkii kugu ammaan, waata Soomaalidu ay tiri. Waxaynu u baahannahay in dhaqankaa fiican dib loo soo nooleeyo. Inkastoo alxamdulilaahi aad arkayso salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam kolkaad u fiirsato inay dadku aad iminka ugu soo jeedaan. Habeenka Jimcaha haddaad internetka furto, intaasoo qof baad arkaysaa oo odhanaya: "Caawa Jimcee, nebiga aynu ku sallino, nebiga ku salliya, nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam." Marka aad baan culimmada usoo dhoweynaynaa. Waxaan la riyaaqay sheekhaasi nebiga aad u ammaana. Ilaahay subxaanahu watacaala shafeecada nebiga ha ina wada siiyo, darka nebiga Ilaahay naga wada cabsiiyo, ziyaarada maqaamka iyo dariixa iyo muwaajahada nebigana Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu arsaaqo. Wajazaakum allahu khayran. Waxaanan kaa codsanayaa, Sheekh Shaafici, saddex afar beyd codkaagii macaanaa inaad inoogu dhufato, nebiga aad inoogu ammaanto sala allahu calayhi wasalam.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
محمد. محمد إنك الهادي الشفيع، أمين الواحي مرشدنا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. عليك وسلم المولى محمد.